Xildhibaan, xaq uma lihid inaad ka hadasho, kuma siin.
Markaa qolada shirguddoonka waxaan leeyahay, Cali Xamid waan imika la hadlayay, markaad doonaysaan inuu sharcigu fulo waa inuu idinkeeda ka bilaabma.
Abti, makarafoonkaanaa maamulaa, makarafoonkaanaa maamulaa.
Shirguddoonku dadka intuu saxaafadda ugu yeedha maaha xildhibaano iyaga oo kale ayo xuquuq leh inuu yidhahdo hebel baa maqan iyo hebel baa maqan. Axsan waa wixii aan u doorannay cidda iman weyda in tallaabo laga qaado. Annu maalin kasta waanu fadhinaa, waanu imanaa. Cidda iman weyda inay tallaabadooda sharciyaga ay fusho, sharcigu horta iyagu ka bilaabmaya. Xeeroosaad baanu qorannay, xeeroosaadka iyagaan ku doorannay oo xildhibaano nala mida bay ahaayeen. Meesha la yidhaahdo guddoomiyeyaal baanu ka dhignay, guddoomiyeyaashii awooddoodii bay isticmaali kari lahayn. 2 sannadood iyo badh ayaa guddiyadii goluhu ay meesha joogaan oo la awoodi kari lahaa in isku shaandhayn la sameeyo. Sanadna xeerku u dhigaya, 2 sano iyo badh halkee ka timid muddada intaa leeg? Waa sharci darro. Markuu leeyahay qof baan ganaaxayaa maqan oo habsaamay, muxuu isaga maxaa lagu ganaaxaya? Awooddii dhaneedaan u dhiibanay ahayd inuu golaha ku hogaamiyey ayaa meesha ka maqan. Marka qolada shirguddoonka waxaan leeyahay, Cali Xamid waan imika la hadlayay, markaad doonaysaan inuu sharcigu fulo waa inuu idinkeeda ka bilaabma. Sharcigu bartuu ka bilaabmaya waa idinka, annaasu calaa diini muluuk. Markaa markay bartaa iyaga ay ka soo baxdo ayuu goluhuna hagaagaya. Laakiin golo shirguddoonkoodii uu sharciga ku shaqayn kari lahay, 2 sannadood iyo bar baa meesha la yidhahdo golaha guddiya la haystaa oo rashafa la samayn kari lahay oo waxba ay ka socon kari lahay. Dhaadhiso markaa aan uga soo baxnay ma sharci darana markaa taageernay aanu aqbalnay aanu u fadhinaa, intaasu bay ahayd.